Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka caalamka. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa xaaladaha ka jira Geeska Afrika. Qodobada qaybtan aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Eritrea oo eedan culus u jeediyey Imaaraadka Carabta, kuna eedeeyey in dagaalada ka soconaya Soomaaliya iyo sidoo kale Suudaan ay ka dambeyso Imaaraadka Carabta. Hanjabaad culus oo diray Isaias Afwerki ayaan warbixin idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona ciidamada Jabuuti oo loo daadgureeyey buurta istaraatiijiga ah ee saddex xagalka Etoobiya, Jabuuti, Eritrea. Xaalka waa sidee? Wararkii u dambeeyey xiisada u dhexeysa Eritrea, Etoobiya ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doonaa ciidamada Puntland oo magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag ku daadgureynaya ciidamo horleh. Xaalada gobolka oo faraha kasii baxeysa ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona dagaalo halis ah oo ka bilaabanaya gudaha dalka Etoobiya. Qodobadaasi kuwo kale ayaan barnaamijkeena qeybtan kusoo qaadan doonaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha 8aad sanadka 2025-ka. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Eritrea ayaa eedan culus u jeediyey Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa si aan gambasho lahayn ugu eedeeyey dowladda Imaaraadka Carabta, isagoo ku tilmaamay inay si toos ah u hurineyso colaadaha ka taagan Soomaaliya iyo Suudaan. Isaias Afwerki ayaa sheegay in arrintan ay qayb ka tahay himilo aan rumooweynin oo Imaaraadku ku doonayo in uu ku dhiso imbadooriyad dekado ah oo ka hanaqaada Geeska Afrika iyo Badda Cas. Wareysi gaar ah oo ay daabacday wasaaradda warfaafinta Eritrea ayuu madaxweynaha muddada dheer xukunka haya si adag ugu su-aalay ujeedooyinkiisa ka dambeeyay siyaasadda arrimaha dibadda ee Imaaraadku ku wajahayo gobolka, isagoo ku tilmaamay mid dana gaara ku dhisan. Dhaleeceynta Isaias Afwerki ayaa si gaara diiradda u saareysay waxa uu ku sheegay inay jirto dadaal uu Imaaraadku hogaaminayo si uu gacanta ugu dhigo shabakad ballaaran oo dekadda, taasoo uu ku doonayo inuu saameyn ku yeesho ganacsiga iyo amniga gobolka. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo xiisadda siyaasadeed iyo midda militari ay ka taagan tahay qeybo ka mid ah Geeska Afrika. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa sheegay in Imaaraadka Carabtu tallaabooyinka guracan oo uu ka wada Geeska Afrika ay carqalada u horseedi karaan gobolka. Waxa uu tilmaamay in tallaabooyinkaasi haddii ay yihiin dalka Eritrea ay kasoo horjeedaan. Madaxweynaha ayaa si gaar ugu tataagsaday in Eritrea marnaba aysan yeeli doonin Imaaraadka Carabta inuu saameyn ku yeesho Geeska Afrika. Waxa uu sheegay in colaadaha ka taagan Soomaaliya iyo sidoo kale Suudaan uu Imaaraadka Carabta qarash iyo sidoo kale ciidamo ku daabulayo, taasoo ku tilmaamay mid u horseedaysa niijo ballaaran oo ku aadan shacabka ku dhaqan dalalkaasi. Waxa uu tilmaamay inay isdifaaci doonaan intii ay dhibaato kala kulmi lahaayeen Imaaraadka Carabta, isagoo digniin u diray arrimaha uu ka wado Imaaraadka Carabta Geeska Afrika. Hadalka madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa kusoo aadaya xilli ciidamada militariga ee gacanta ku haya qeybo ka mid ah dalka Suudaan, islamarkaana kasoo horjeeda kooxaha uu taageero Imaaraadka Carabta ee RSF, ay ku eedeeyeen Imaaraadka Carabta inuu hurinayo colaada ka taagan gudaha dalka Suudaan. Waxaana xusid mudan Imaaraadka Carabta markii maxkamadda ICJ loogu yeeray in uu iska baryeelay in uu gacan ku leeyahay colaada ka taagan dalka Suudaan. Waxaana dadka falanqeeya siyaasadda arrimaha geeska ay Imaaraadka Carabta ku tilmaamay inuu yahay dal doonaya inuu huriyo colaadaha sokeeye ee ka jira gudaha dalalka Suudaan iyo Soomaaliya. Ciidamada Jabuuti ayaa loo daadgureeyey buurta istaraatiijiga ee saddex xagalka Itoobiya, Jabuuti, Eritrea. Dowladda Jabuuti ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ciidan badan geysay buurta Muusa ee dalalka Eritrea, Jabuuti ula leeyahay waddankaasi. Weli se dhawaad dowladda Jabuuti uguma hadlin ciidamadan. Ha yeeshee tallaabooyinkan ayaa waxa ay kusoo aadayaan xilli xiisadaha u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea ay cirka isku sii shareerayaan, islamarkaana laga cabsi qabo in gacanka hadal ay isku beddesho. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay in dalkiisi ula socdo xasaradaha ka jira gobolka, islamarkaana ay feejigin badan ku jiraan. Ciidamadan la geeyey buurta Muusa ee istaraatiijiga ah ayaa waxaa la sheegay inay yihiin kuwa sugaya amniga, maadaama laga cabsi qabo in dagaal uu ka dhex qarxo dalalka Etoobiya, Eritrea. Etoobiya, Eritrea ayaa muddooyinkii u dambeeyey hawada isku marinayay Hadalla hanjabaad ah oo sii hurinaya xiisadda ka taagan gobolka. Puntland oo ciidamo ku daabuleysa degmada Dhahar ee ka tirsan gobolka Sanaag. Saacadii lasoo dhaafay, ciidamo badan oo ka tirsan kuwa ammaanka ee Puntland ayaa gaaray degmada Dhahar ee gobolka Sanaag, halkaas oo dhaqdhaqaaq xoogan ay ka wadaan. Waxaana laga cabsi qabaa in mar kale halkaasi ay isku gacan saaraan ciidamada Puntland iyo kuwa deegaanka ah ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Xaaladda degmada Dhahar ayaa waxaa la sheegayaa in ay sii xumaaneyso, islamarkaana laga cabsi qabo in halkaasi ay ku dagaalamaan ciidamada Puntland iyo kuwa deegaanka. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay gaadiid badan oo dagaal ah oo gudaha magaalada sii galaya, kuwaas oo ka yimaaday furimaha dagaalka. Islamarkaana waxaa la sheegay in ciidamadaas, sida Puntland madaxdeedu ay sheegeen, ay sugayaan amniga magaalada. Magaalada ayaa waxaa ku wada sugan ciidamada Puntland iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo bartamihii bishii hore ku dagaalamay gudaha magaaladaasi, dagaalkaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland ayaa sheegay in marnaba aysan ku qanacsaneen maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kaasi oo magaalo madaxdiisa ay tahay Laascaanood. Waxaana madaxda Puntland ay sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya colaadaha ka taagan gobolka Sanaag ay hurinayso, islamarkaana ciidamada ku sugan deegaanka ay maalgelinayso. Inkastoo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya eedeymaha ka imaanaya Puntland aysan ka jawaabin weli, maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya weli kama uusan hadlin ciidamadan Puntland ay ku daabuleyso gobolka Sanaag. Dagaallo halis ah ayaa laga cabsi qabaa inay ka bilaabdaan gudaha dalka Itoobiya. Waxaa lasoo warinayaa in ciidamada Tigree ay is-abaabulayaan, islamarkaana ay doonayaan in mar kale ay weerar ku qaadaan magaalooyinka Xumeera iyo Walqey, sida uu sheegay madaxweynaha Tigreyga Jenaraal Tadesse Werede, kaas oo sheegay in maalmaha soo socda ay doonayaan inay qaadaan dagaal weyn oo ay ku doonayaan in magaalooyinkaasi ay la wareegaan. Ciidamada Tigrey ayaa lasoo warinayaa in deegaanada ku xeeran magaalooyinka Xumeera iyo Walqey, magaalooyinkan Xumeera iyo Walqey ayaa waxaa ciidamada Itoobiya ay ka qabsadeen Tigreyga 2022-kii, kadib dagaalo xoogan oo ruxay magaalooyinkaasi. Ciidamada Tigrey ayaa maalmihii lasoo dhaafay abaabulayay dagaalo xoogan ay ku qaadayaan ciidamada federaalka, waxaana bartamihii bishii hore dagaal xoogan oo ka dhacay deegaanada Tigreyga lagu dilay boqolaal askari oo ka tirsanaa ciidamada federaalka, halkaa boqolaal kale lagu dhaawacay. Madaxweynaha Tigreega Jenaraal Tadesse waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ra-iisul wasaaraheedu uu doonayo in uu sii horiyo colaadaha ka taagan Itoobiya. Xaaladda Itoobiya ayaa fariha kasii baxaysa, waxaana ra-iisul wasaaraha Itoobiya wajahaya xaalad isdiidan oo ku aadan kacdoona ka imaanaya gudaha oo looga soo horjeedo xukuumaddiisa iyo sidoo kale kacdoona ka imaanaya dalka dibaddiisa. Waxaana ra-iisul wasaaraha Itoobiya dhankiisa sidoo kale wajahaya xiise dagaal oo kala dhexeysa Eritrea, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu doonayo in uu marinbiyood ka helo Badda Cas, taasoo ay kasoo horjeedaan dalalka Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Gabagabada, haddaad nala soo gaartay daawada, nagu soo biir channelkeena oo subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada kale halkaana kusoo baahino. Nabadgelyo.